Degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmi ah loogu qabtay munaasabad xil wareejina oo xilka loogu kala wareejinayo maamulkii hore ee degmada Dararweyne iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceel Afweyn, maayir ku-xigeenka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo badiba bulshada degmada Dararweyne, iyadoo maamulka cusub ee xilkaasi la wareegay Ilaahay looga baryay inuu xilka Ilaahay fududeeyo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Labaduba waxay leeyihiin xurmo oo gaara oo ay kuna shaqayn jireen, kuna shaqayn doonaan, iyo mid ay isku kala beddelaan.
Nooleeye madaxweynaha Somaliland, waxaanu ugu mahad celinaynaa habeenkii uu ku fadhiistay kursiga yaa nin waliba halkuu doonay seexday.
Maamulka cusub ee la soo magacaabay waannu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhoweynaynaa, waannuna la shaqayn doonnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Kolley kuwii hore waxaad mooddaa inay kaga miisaan badan yihiin, anigu ammaan kale u gelin maaye. Waxay leeyihiin, waxay wataan qadiibkii magaalada.
Xafladdan xil wareejinta ah ee maamulkan degmada Dararweyne, kii hore iyo ka dambe ee cusub aynu xilka haddeer ku wareejinayno, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Qoladii horena waannu sii sagootiyeynaa.
Xafladeed waa maalin farxadeed, waa kala wareejin maamul cusub iyo maamulkii horena sii sagootiyeyno. Markaan ka hadlo maamulka maanta aynu sii sagootiyeyno kanu soo dhoweynaynaba, runtii waa laba maamul oo aanu garanayno. Ka horena sidaa caaqilka iga horreeyey sheegay, aniga oo ka mid ah waayeelka iyo dhaqanka beesha Habar Lamaan, maanta waanu dhannahay, laba qolo ma kala lihin.
Gaa cusub ee yimi maxaan leeyahay? De horta maamulka cusub baa yimi, maamulkaasu ilaa iyo wadaadadii baa na socda. War meesha wadaadada yimaadeen meel barwaaqo noqonayn, ka warrama.
Maanta iyaguna aad bay u nasiib badan yihiinoo Darar Weyne oo nabadgelyo ah oo ummaddii walaalo ahayd ee ku kala tagtay maanta wada joogaan ayay si sharaf iyo karaamo loo wareejinayaan. Maamulka cusubina aad bay u nasiib badan yihiinoo deegaan nabadgelya ka dhacday oo rag ku soo tabcay oo aad iyo aad maxay ahayto u qiimo badan ayay la wareegayaan.
Mucaarad iyo muxaafid ba isku wad baan leeyahay. Qolyahayagii mucaaradka kugu ahaa waa laanu ka mid ahay ee kaa soo hor jeeday iyo kuwii ku taageersanaaba, maanta maayir baad u tahay laba wax ayagiiba.
Ka cusub ee lagu wareejinayo xilka maanta la wareegaya, runtii waxay ahaayeen niman awalba xilka hayay, degmada ka hayey, niman iyagu diran oo aan dowladnimada diran ee iyagu isdiray oo mas-uuliyiin ay awalba ahaayeen. Waxaan u ducaynayaa ciddii soo xushay saddexda mas-uul ee degmada loo magacaabee loo soo cugay. Ciddii soo xushay baan anigu horta u ducaynaya. Marka hore laga dhawaajiyey wadda xumo, wayna noo muuqatay, booyadii soo mari kari maayaan haddii la biyaha loo soo diro, iyadoo dee maayirkii iyo ku-xigeenkii maamulkii iga dambeeyaan. Awooddayada waxaanu la diyaarnahay wixii agab ahaa ee aanu haynay haddaanu dowladda hoose nahay.
Xil wareejinta maamulka Dararweyne, qolada loo soo magacaabay iyo qolada wareejinaysa. Qoladii hore haddaan yar ka taabto, waxay la soo mareen Dararweyne duruuf aad u badan oo u dheer, waana rag u dhabar adeygay.
Ka dhallinyar ahaana farxad bay noo tahay maanta inaannu aragno dadkayagii oo horumar ku tallaabsanaya. Haddaad aragto maamul isbedelaya, ma aha in maamulkii hore la nacay, laakiin waa horumar.
Anigu waanu soo dhaweynaynaa qoladaana bedeshay. Xilkaan Ilaahay ku asturana waan ugu ducaanayaa, way naga nasiib badan yihiin. Wixii aanu qaban lahayn bade waxaanu ku mashquulay nabad sana loo heli lahaa. Horta Ilaahay nimcadii nabad waa la helaa.
Xilka degmada Dararweyne oo aanu ku haynay Maxamuud Xasan Saleebaan Isxaaq iyo aniga. Haddaad aragto meel horumarsan, horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay dadkeeda iyo bulshadeeda. Nabad baa laydiin soo xidhay, wax walba waa laga soo heshiisiyey. Haddaydinaan kuwaa la shaqayn, wax allaale waxay qaban kareen caanteen biyey kari maayaan.
Waxaan kaloo halkan duco uga dirayaa in Ilaahay ku asturo xilkaa culus, mas-uuliyadda ummadeed ee la saaray maamulka degmada Dararweyne, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayahaba. Ilaahay baan uga baryeynaa inuu xilka culus.
Ku asturo. Muddadii koobnayd ee aanu joognay, way wakhtigu wuu badnaa, 6 sanaanu ku dhownahay, laakiin intaanu ka soo qaadanayna Etoobiyaba intii la gumaysanayey taariikhda waa ka reebtee, intii dagaalkaanu ka reebaynaa. Marka intii koobnayd ee aan joognay waxyaabihii aan noo hirgalay baan xoogaa dul istaagayaa. Waxaan maamul ahaan annagu awoodda saaray, markhaatina gashanaynaa dadka Dararweyne, waxaan awoodda saaray hirgelinta, adkaynta nabadgelyada.
Maamulkii hore ee sida hufan ee sharafta leh xilka noogu wareejinaya. Intaa markaan ka gudbo, ballanqaadka iyaga koowaad waa nabadgelyo. Wixii horumara ee aanu qaban karno ee Ilaahay nagu ogyahayna waa qabanayna.
Aan u mahad celinayaa maamulkan aanu xilka kala wareegayna degmada Dararweyne ee wakhtigaada kala soo dabaashay, iyagana waa u mahad celinayaa. Annaguna haddaannu nahay maamulka cusub, odhan mayno haddeer waxaasaannu qabanaynaa, laakiin waxaannu qabannaa wuxuu ka muuqan doonaa degmada iyo dadka ayuu ka muuqan doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, waxaannu qabannaa.
Maamulkii hore ee degmada Dararweyne oo u soo dhabar adeegay muddo 6 sano ah oo colaad dheer iyo rafaad badan degmadu soo martay, runtii dad tababar qaba bay ahaayeen, dad adkaysan badan bay ahaayeen, dad dul badan bay ahaayeen. Runtii aanu aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Intaa kadib dee inagu iskuma cusbin oo dee wadada garanaysaan baanu nahay oo reer Dararweyne ah. Horta marka hore waxaa noogu ducaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu nagu asturo xilka.
Horumarka aynu doonayno iyo waxa laga hadlayaaba waxay yimaadaan goob nabdoon. Haddaynaan nabadgelyada ka shaqayn oo inaan nabadgelyada ayna ilaashan, horumar inoo iman maayo. Waxaan u mahad celinayaa inankii yidhi annagu waxaanu ballan qaadaya nabadgelyada. Waad mahadsan tahay.
Baan ku darayaa oo waxaan aaminsanahay maamulkaasi inay wixii ugu fiicnaa ay qabteen, sababtoo ah waxay ka shaqeeyeen nolosha dadka heer Dararweyne, oo ah inay heer Dararweyne nabad helaan. Taasay ku dadaaleen. Ilaahayna iyagoo xilka jooga muwaafaqadaasi ay dhalatay oo maxay ahayd Dararweyne ay nabad noqotay. Waxaan aaminsanahay inay guushii ugu weyneyd ay gaadheen. Taasi waa taa. Tii kale waxqabadna iyagaa ku daray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Halkaa maanta joogtaan meel ka sarreeya Allah idin gaadhsiiyo. Iyaga intaasaan kaga tegayaa. Maamulka cusub waan soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa in xil ku asturo. Waxaana leenahay maanta waxaad joogtaan degmadii Dararweyne oo awalba awaayeelkeedii hormuudkeedii ahaydeen baa maantana xil labaad aa u qaadeen.
Laba maamul oo Dararweyne xilka loogu kala wareejinayo waa Ilaahay mahadii. Maamulkii hore runtii intii la sheegay baa kaga filan, ammaan ugu filan, waayo wakhtigay la soo kulmeen baa la isla wada ogyahay oon isla wada garanaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii aa qabateen miisaanka xasanaadka idinku daro. Maamulka cusub hawl baa u taalla. Hawsha u taallaa laba qodob baa ugu weyn. Labada qodob ee ugu weyn waxa weeye horta nabadgelyada Somaliland oo dhan labada gacmood isugu geysay ee Ilaahay inagu guuleeyey inay sii xoojiyaan baa ugu horeysa. Waxaan rabaa wixii agab ah, qalabka, hadday cagaf tahay iyo hadday gaadiid tahay, iska rogo tahayba, inaa maanta noogu deeqdaan oo aad degmada noogu deeqdaan in ay ka hawl gasho. Guddoomiye, wixii shidaal ku baxaya anigaa bixinaya. Waddadaa wixii shidaal ku baxaya anaa bixinaya haddii alla yidhaho. Xooggii iyo ciidankiina idinkaa haysta reer Dararweynow.
Mustafa Hanad, degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.